Goldogob iyo wiilka jooga Xaabiya Geesaley, ma waxaa dan u ah maalin kasta mid walba dhawaa intuu wiil shaati suud soo xirto Nairobi ka yimaado dhawaa maalintayda qori soo qaato, shacabkuna iska aamusnaan dhahaanin halkaa fariistaan oo berri uu kursiga saa ku yimaado, intuu 60 iyo 60 xildhibaan soo gato, berri kaa jeebka kaa buuxsado, kaa tago, shantii sano kadib si tabtii noqoto, masaasaa inoo dana? Mise hadday maanta in laysu yimaado oo maanta doorashada hadda bilaabatay oo la bilaabay laakiin la khalday la saxo, ilaahu may sanad dheer qaadato, ilaahu may dhowr bilood qaadato, in la doorashadaas qof iyo codkaa la wado oo dadka reer Puntland ay u wada rabaan, oo hooyada caanaha gadaysa iyo tan hilibka gadaysa ay rabto si xor oo xalaala intii Deni laga qabto oo la isugu yimaado oo la tashado oo si wada ogolo loo qabto, bay dantu inoo ku jirtaa? Mise waxay dantu inoo ku jirtaa inaan dhahno hadday 8da January dhaafto Puntland waa burburaysaa, waa duminaynaa, adna dankuuma aha duniyay, adna dani ma aha. Laakiin waxaa inoo dana inaan danina iska qabanno, kooxda halkaas ku urursatay ee hoteelka fadhidana iska qabanno, Puntland dad nadiifa oo hogaamin kara oo waxay shacabku rabaan ku hagi kara in la helo. Laakiin haddaynu labadaa qolo kala taageerno oo qoloba qolo u sacabiso, bartii baynu fadhinaynaa. Berrina ninka maanta diiday gurigiisa in doorasho lagu qabto oo golihii deegaankiisa hortaagay oo caasimadii Puntland qof kastoo reer Puntland lahaa qoriga la soo dhex istaagay, dee berri markuu kursiga yimaadana aniguna Gaalkacyaan qori la dhex fadhiisanaya, ii imaan maayo, ina xukumi maayo, Boosaasana imaan maayo. Ma Garow wuu xukumaya fadhinaya, mise hadduu Boosaaso ka soo baxo Boosaasu xukumaya, hadduu Gaalkacyo ka soo baxo ma Gaalkacyuu xukumaya?
Maya, fiiri Jamaalow, inagu waxaynaan ogeyn yahnaa xukumin. Aad baa u mahadsantay, ra'yigaaga xor baa u tahay. Nimankaas anigu aad sheegayso hadduu maxkamadda geyn lahaa maalintii dembiga galeen oo dowlad cadaalad ay jirto oo dadkii dhintayna xaqooda loo keeni lahaa, maanta shaabad baan ku dhejinaya, waxaan odhan lahayn alla waa Jamaal, alla waa Cali, alla waa kii maxkamadda la geeyo dacwadda lagu soo oogay. Maxkamad cadaalada ma jirto. Waddanka waxaa ka jira baarlamaan iyo maxkamad iyo madaxweyne isku hal xaba ah. Waa xaqiiqada jirta weeyaan. Maxkamadda dastuuriga dacwadihii loo gudbiyey ma ayna ka jawaabin, mid shakhsiyeedna warkeeda badaa ummaddii halkaa.
Duniyay waa ka baxaya, duniyay waa ka baxaya, waa ka baxaya, ha waa kaaga baxaya bay.
Haa, miyaa la dhamay? Okay, dhamee.
Haddii maxkamadda iyo baarlamaanka iyo Deni isku mid yihiin, inta mucaaradka oo meesha joogtana waa isku mid, oo waa raggii, waa Xasan Shiro oo miiran, waa raggii lahaa weeye qori baan inuu ku foorarinaya, waa nimankii Boosaaso weeraray, waa kuwii nabadoonada Gaalkacyo ku dilay, waa kuwii Garowe 40 30-ka qof ku dilay. Marka wax ka weyn oo Puntland uga wanaagsan aan raadsanno, kuwaasna yaynaan garab siin, tarana yaynaan garab siine. War Puntland loo siman yahay, wiilka saaxa joogana is soo sharixi karo, wiilka Xaafuun joogana is soo sharixi karo, kan Baran jooga is soo sharixi karo. Puntland aynu inagu u danaynayno oo rabno in dadku wada jir kursigaas ugu siman yihiin waxna u qaybsan karaan aan raadsanno. Laakiin haddaynu ku meeraysano Deni iyo kooxdaas, waa dameer iyo labadiisa dhagood wey. Waa kuwii 5ta sano Deni isagana godka kusii riday, Puntlandna godka ku riday, isaguna waa la mid, ismana dhaamaan. Doorashadu shalay diiday oo Farmaajo ka diiday oo isbaarada dhiganayay ayuu rabaa maanta inuu isagu shaati ku leegtasho oo isleekaysiiyo. Laga yeeli maayo oo kama yeelayno Deniyow shaati intaa ku leegtolatid adigu isku dhereri, kuwaana kama yeelayno intaa qori soo qaadano baanu Garoowe iyo Boosaasaanu xabad ku xukumaynaa iyo Gaalkacyo, kama yeelayne. Maxaa inoo dana oo innaga dadka wiilka jooga Galdogob, wiilka hadda hadlaayo Galdogob joogay iyo wiilka jooga Xaabo, maxaa u dana oo maanta ay isku si wax walba u siman yihiin, sidee bay ku heli karaan? Intaas baa u baahana.
Waa mahadsan tahay Duniya. Hadda iga ogolaato, waxaan rabaa oday Cabdirasaaq waa ina la joogo, inoo yimid, waana nin runtii
Meesha saaqlaa ma dhegeysan.
thoughtful ah oo wax badan laga faa'iidi karo. Cabdirasaaq, soo qabso haddaa chance hayso. Asxaabta kale raalliga ahaada, waa la idiin soo laabanayaa.
Ha, ahlan wasahlan, waa idin salaamay kulligiin iyo inta meesha ku jirta.
In mararka qaarkood xoogaa civil education, tarbiya wataniyaan u baahannahay mararka qaarkood. Odagaan dhegeysano, kadibna waa idiin soo laabanaa darben.
Dani Siciid Deni ilaa caawa ilaa berri wuu hadlayaa, wixii wasiirku yidhi buuna sheegayaa, fanfare buu kusii dardarayaa, laakiin basically intii wasiirku yidhi buu sheegayaa. Saas bay ila tahay aniga. Hadday saas tahay, see laga yeelayaa bay noqonaysaa, soo maaha? Ani waxay la tahay one person one vote-ka uu sheegayo 8 January hadduu ku dhacayo, Wax xun ma aha. Inuusan ku dhacin baan ognahay. Siciidani marka 8 January extension u socota weeye wuxuu wado. Waa siday nala tahay. Hadday arrintu extension aado, Siciidani waa la qabanayaa. Siciidani haddii la miisaamo 150 kiilo ma ka badan yahay? U malayn mayo. 200 kiilo ma dhamma haddii la miisaamo. Siciidani wuxuu noo sheegayaa hadday been noqdaan oo ay extension aado waa la qabanayaa. Laakiin ha loo sheero mucaaradka shirshiraya, Siciidani Puntland baa qabata ee mucaarad ma qabto. Mucaarad ma qabto. Puntlandna ilaa 8 January la gaaro tashan mayso. Waa la yiri iyo waa u malayna iyo hadhow in lagu dhaqman lama rabo. Ninkaasu 8 January inta la gaaro doorashaha qaban waayo, extension ha aado. Khasab maaha in halka laga sheego waxa lagu samaynaya markaa. Khasab maaha. Waxaa ka sokeeya oo discussionka ah iyo waxaan mucaaradku ay sheegayaan oo carriga la marmarayaan, waxaasoo kale tensionka iyo escalationka iyo bad bloodka iyo isla hadhadalka iyo boolo xooftada iyo waxaas weeye, waxba ma tarto. Siciidani 8 January ha gaaro, doorashana ha qaban waayo. Puntland runtaa markaas arkaysaan. Puntland runihii weli Siciidani ma eryen mana qabsan. Puntland waa hurudaa, Siciidani waa ka hurudaa. Waxa eryanayana waa niman mucaarad isku sheega, waa nin kursi haysta iyo nin kursi raadinaya. Puntlandta kaleeto way aamusanta. Puntlandta kale waxaa hadal u yaallaa maalintuu 8 January dhaafo, jibaaxo, doorashana qaban waayo. Caad igama saara aniga. Wixii intaa ka sokaysa ma jecli inaan golo looma uumiyaa la yiriye, ma jecli inaan hawada u mariyo maaragtay hadallo, ma jecli. Dhaqan fiican maaha. Waa inoo 8 January oo doorasha dhacday ama dhici weyday. Waxa kaleetoo dhanna waa iska daaya.
Waa huhaadhe waa kale.
Hay, wax uman ma tarto waxa kaloo dhan.
Waa runta. Warcad wey. Waa mahadsan tahay. Honor Osama, waad soo noqotay. Miyaan ku siiyaa Mike wiilal kale anu kaa ku xigaan?
Maya, dad kale sii. Anigu intaasaa hadalkay ku egyahay.
Ha, warcad weeyaan. Waa waxa weeyaan waa plan A, plan B, that's all. Ninkan doorasho hadduu qabanayo ilaa 8 January hala sugo. Laakiin waxaad ogaataa, Cabdirasaaqow, Oktoobar 30-keeda inay xildhibaanadu dhacayaan, wadanku biduuni baarlamaan noqonayo, firaaq dastuuri inuu dhacana ay dhici karto. Laakiin waa hadal cad in lagu noqdo ma ficin. Hon Usama kediye. Okay, waxaan siinayaa Yuusuf, maya, maya, Cabdalla, Cabdullaahi Rooble. Ninkaa nin oday oo reer Xamar weeyaan. Cabdullaahi, soo dhawow walaalo.
Duniya waan dhowahay, waana mahadsantihiin. Akhyaarta kale oo iga horreysana waxaan ka dalbanayaa cafis baan ka dalbanayaa inaan dadka ka hormaro. Inta badan ma jeceli, laakiin arrintan oo aad arrin xasaasiya ayaan isira laba erey ka dheh. Horta waxaa la yidhi biyo meel godanay isugu tagaan, biyo meel godanay isugu tagaan. Horta warku wuxuu isugu tegayaa uu ku ururayaa dhammaantiis inta Cabdirasaaq sheegay ayuu ku ururayaa. Keliya waxaan rabaa inaan meelo kale haddana perspective kale ka fiiriyo. Horta waa kow, nidaamka dawliga iyo qaababku u shaqeeyo hadda Soomaalida kuma cusba. Meel walba waxaa laga helaa gobol kasta Soomaaliya dad badan oo dowladnimada iyo qaabka u shaqeysa yaqaana, waaba haddii laga faa'iidaysanayo. Waxaana road map ayay u baahan yihiin. Puntland in laga sameeyo doorasho hal qof iyo hal coda oo degaanadeeda ballaaran logistic loo sameeyo, tirakoob loo sameeyo, dadkuna ay soo dhoweeyaan, ma ahan wax qaadanaya beriyo, wax qaadanaya ma aha. Waxaa loo baahan yahay muddo, anuu sidaan qiyaasayo 1 sano ilaa 2 sano loo baahan yahay, 1 sano ilaa 2 sano. Marka hawshaa maalintii waaba haddii si Siciidani sida uu jeclaan lahaa hal qof iyo hal coda Maalintii uu yimid hadduu dhihi lahaa Puntland hagbad kuma jiri karto, nololna uma aha, hooyadii federaalkana waa nahay, waa inaan dimuqraadiyadda hal qof iyo hal coda aan dhaqaajinaa. Maalintaa hadduu yimid uu focus ka saari lahaa Puntland dhexdeedana hero uu ka ahaan lahaa, Soomaaliyana waxaan u malaynayaa madaxweynenimadeedana si toosoon dhib lahayn ayuu u heli lahaa. Laakiin ma samayna, howlihiisu ku mashquulay. Goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen uu yidhi waxaan qabanayaa qof iyo cod. Marka waa iska muuqataa wixii waa wuxuun canaad siyaasiyo rag is eeganaya, wax noocaasa meesha ka soo baxayee. Dantii dhammeed oo dhulka ama Puntland ummaddii dantii loo hayo caamka ahayd meesha ma taallo hadda iyo dan. Marka haddii la yidhaahdo 8 January ayaan sugaynaa, the 8 January waa cut off, waa marka laga rabo in doorashooyin kala dhacaan, qof kala yimaado, xilna uu ku wareejiyo. Isagoon xil wareejinna hadduu rabo isaga baxo xitaa Puntland meelihiisa Nairobidiisa iyo meelihuu aadi jiray iska aado, waa fawdo kale. Marka balaayadaa la yiri, balaayadu daba la qabta mooye dibna la qabtay leedahay. Almost waxa haray hadda wax badanba maaha. Dadkii arrintan wax ka qaban lahaa waxaan u malaynayaa nidaamkii dawliga ah oo meel walba Soomaaliya ka fashilan yahay. Maxkamad dastuuriya oo madax bannaan ma leh. Problemku waa kaa, federaalna kama jiro, maamul goboleedna kama jirto. Dhibaatada waa halkaa. Laakiin insurancega ama fallbacka waxa u ah Puntland waa isimada. Isimadaa laga rabaa inay yidhaahdaan, warniyahu bal waxaad noo sheegtaa road mapka kuu degan, inta hartay waa naqaanaaye, bal oo aad ku qabanayso qof iyo cod. Marka waa inay concernkiisa siiyaan, ay yidhaahdaan waxba laguma qaban karo, laakiin waxaan maqli jiray Soomaali tiraahda muddo waa noo Taleex, malaha meel lagu ballamo lagu dagaalaya aan jir. Markaa la yidhahda muddo waa noo 8 January ka horna markaas insixaab lagu sameeyo oo dhaqaalaha dalka, dhaqaalaha Puntland, waxaan mataqaana taliyayaasha la kala eriyo, sidii arixaraaska la kala bedelayo, xitaa xilligeedu laguma jiro. Markaan xilli transition ayaa lagu jiraa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa hadda intay goor goor tahay ay ka sii gaashaantaan, inay the last minute la sugaan bam qarxaya ma wanaagsana. Marka anigu inahaasaan dhihi lahaa, waadna mahadsantihin.
Adigaa mudan, Cabdulaahi. Cabdirasaaq wuxuu qabaa ra'yiga ah ee January ilaa laga gaaro ninka inaanan lala hadlin, mucaaradkuna aanan shirin, maygna loo qaadan, hadalna loo oranin. Marka ilaa 8 January hala gaaro, markaasaanu la hadlaynaayo. Ra'yigaas ra'yi saxa ma kuula muuqda adiga?
Ra'yigaasu proactive maahan. Waanu aniga haddeer kuu sheegay maahmaahyada warbalaayo daba la qabto ma lahe, dibna la qabtay leeda. Micnihii waxa weeye xaaladda hadhow feere 8 January solutionkay uga baahan tahay inay isamadu sameeyaan wuu ka qaraar badan yahay, waqti badanna wuu ka qaadanayaa, wax badanna wuu ka cunayaa oo waqtiga iyo waxaan loo baahnayn. Laakiin waxaa fiican dhibku hadduu kuu yaallo lama sugay, horaa loo galaa. Waxaa la yidhi col intuu ma taqaannaa guulguul kugu dilo gelis kuguma dilaa la yidhi. Bahashu haddeere qarkasii dhacaysaa, bamkii oo qarxay inay ismadu yimaadaan maaha, laakiin bamkii oon qarxin oo weli gaanjada lahay waa inay gaanjada qabtaan oo yidhahdaan u kaadi, 3 bilood waxba laguma qaban karo, waa inay amar degdega ku soo rogaan. Marka anu saasaan qabaa. Waa mahadsan.
Adigaa mudan. Annagana ra'yigaasaan kula qabnaa. Waxaan kula qabnaa ra'yiga ah 30-ka Oktoobar haddii baarlamaanku dhaco, 1st November meeting ugu horey inuu yidhahdo selection baarlamaan ama isagu uu u tago. Midda kale mushkilad jirta waxaa ninkan mucaarad iyo ururo xisbiyo oo mucaarad isu bedelo oo ka baxay iyo isimada iyo qof kasta oo waxgarada ma rabo inuu la fariisto. Messagekan kor ku dhigan wuxuu ku leeyahay, aflagaadan waa ku jirta messagekan, wuxuu ku leeyahay 8 January waxay ahayd muddadeedu waxay ahayd doorashadii ahayd hagbadda oo reerba maalin intay faraqa ku ritaan oo lacagta waddanka ku xaabsadaan ay cunaan ay isku dooran jireen. Taase ahayd. Taana waan ka gudubnay, waxaan u gudubnay cod iyo qof. Marka asluub ahaanna waxa weeyaan dee ma garanayo waxaan ku tilmaamay ninkaa dhibaato hore u geystay Puntland.
Duniya.
Ha.
Duniya, middaas hagbadda ah eeg, middaas hagbadda ah raalli baa laysaga ahaa, waa lagu soo caanamaalay, waa lagu soo dhaqmay, waxbaa lagu soo dhistay.
Haddii la bedelayo, waa in lagu bedelaa mid kale oo raalli la isaga wadaya. Waa mahadsanta.
Adigaa mudan. Waxaan siinayaa Siciid baa usoo horreeyey, bacdeen Yuusuf, bacdeen Axmed, kadibna Ismaaciil.
Xamdi walaalo, Duniya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad iyo aad. Aad baan si gaara baan u xiiseynayaa subjectgan. Markaa waad ku mahadsan tahay inaad maganaysa iga qayb gelisay. Runtii waxaad moodaa wax qayb ka mida inaad ka tegaysaan dadkii halkan ka hadlay oo dhan. Qaybta ka mid waxa weeyaan doorashadan la hadalhayaa doorasho caadiya, doorasho caadiya maaha, doorasho unique weeyaan. Hadday dhacdo siday u dhacdaba, unique waxaa ka dhigay doorashadani horta laba siyood labadaba waa u different. Mid waa midee qaabkii dhismeedkii doorashada lagu geli jiray awel waa la bedelayaa, oo waa tan la hadal hayo one man one vote. Mid kalaa jirta oo qaabkii hore lagu geli jiray ayaa isna meesha yaalla. Intaba arrin ka sii duwan oo more complicated ka dhigaya ayaa isna berber yaallo. Inta dadka halkan ka hadlay qofna aanu ka hadal, aan isleeyahay malaa waxaa la jeclaystay inaan la taataaban oo aan arrinkaa laga hadal, oo ah arrinka SSC. Waayo SSC qayb bay ka ahayd systemka iyo nidaamka iyo doorashadan tay doontaba ha noqotee. Waxay ahayd one of the founders ama foundationkan Puntland lagu yidhaha dadkii wax ka dhisay, siday iyagu sheegeen, reer Puntlandna sheegeen ayay ahayd. Marka qoladaasina dhinac bay u baxaysaa, oo waa tan imika Firdhiya uu dee Xamar kaga dhawaaqay inaanay doorashada soo socotay ka qayb geli doonin. Marka taasina even more complicated ayay xaaladii taagneed ka dhigaysaa. Waan garan karaa dadka jecel inay under the carpet dhigaanay arrintaa hooseysiiyaan, laakiin arrintaasi waa factories arrinta more complicated ka dhigaysa, dhinac walba ku cuslaynaysa dhinacyada, hadday xitaa tahay odayaasha, ma garanaysaa, mustambeedka ee la yidhaahdo boqorrada ama isimada, kolba kaa jeceshin ugu yeedha. Waxa weeyaan waayo ownershipkii iyo qaab dhismeedkii iyo Puntlandtii la yaqaanay ee la wada lahaa ee ma garanaysaa la wada dhistay ee magaca loo sameeyey ee partnership lagu lahaa ee power sharingka lagu ahaa, madaxweyne ku-xigeenku mar walba taagnaa, eeg hadda ayaa meesha ka bixi doonta sidan imika la qorshaynayo. Therefore waxa weeyaan maaha doorasho caadiya oo keliya oo simply la odhanayo ina keena doorashadii gale. Doorashadii saddexdaa weji bay leedahay, saddexdaa weji oo isberber yaalla ayay leedahay oo weji ah: ma waxaa la galaa doorashadii one man one vote oo Siciid Cabdilaahi Deni dabada ka riixayo? Ma waxaa la galaa doorashadii, maxaanku idhaahdaa, hagbadda oo iminka wasiirku tilmaamay in laga gudbay? Mise waxa weeyaan qolyihii nidaamkii kale la rabay nidaamka in laga xuub siibo ayaa qorshihiisii iyo hawlihiisii la galaayo? Marka Puntland ay isxalaalayso oo Puntland, maxaanku idhahdaa, new Puntland la dhiso, nidaamkeedii iyo dastuurkeedii iyo constitutionkeedii iyo boundarygeedii iyo dhulkeedii iyo xildhibaanadeedii horta dib loo habeeyo. Ilaan dad kalaa wax lagu darsanaya, waxa lagu darsanaya waa Federal Republic of Somalia meeshii joogta. Waa member state, maaha Puntland sovereign, maaha madax bannaan oo completely madax bannaan. Dad kale wax la leedahay oo la yidhahdo dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka waxaa laga rabaa Puntland dee constitutionkeedii inay ka saarto SSC, xildhibaanadeedii inay xildhibaano cusub submit garayso oo ay, maxaanku idhahdaa, iyadu marka hore iska soo doorato ciddii federaalka uga qayb geli lahayd iyo ciddii heer local ahaan lahayd. Boundarygeedii halkee weeye, xuduudeedu Puntlandta cusub, ma garanaysaa, intee leg bay noqonaysaa, geographical locationkeedu waa halkee? Waxaasoo dhan markay Puntland isxalaalayso ayaan anigu isleeyahay ayay u bannaan tahay inay Puntland dabeetana tidhahdo doorasho aynu gelaynaa, weygaa iyo nidaamkan waynu ku gelaynaa. Marka anigu waxaan isleeyahay, in my opinion, waa laga yaabaa inaan 10,000 oo jeer qaldanahay, laakiin in my opinion waxaan isleeyahay factorieska ku xeeran ama arrimaha ku xeeran oo dhan markaad eegto, doorashadani waa more complicated, waana stage Puntland siday uga gudubtaa ay u baahan tahay farsamo iyo aqoon iyo siyaasad fog. U baqi maayo reer Puntland oo ismelihii ma samayn karayaan, laakiin waa arrin qadhaadh oo u baahan inay liqaan. Arrinkaa qadhaadh ee inay liqaan u baahan waxa weeyaan Puntland, the new Puntland versionkay noqonayso iyo sida ay noqonayso iyo siday u ekaanayso iyo dhulkeeda iyo ballaceeda iyo xildhibaanadeeda iyo constitutionkeeda, waxaas oo dhan baa isbeddel kusoo socda. Marka isbeddelkaasi ma u baahan yahay timeline? Ma u baahan yahay in la siiyo wakti waxaasoo dhan lagaga fiirsado Oo waxaasoo dhan lagu sariyo jaangooyo qaab dhismeedka cusub ee siyaasiga ah ee Puntland
Geopolitics geopolitics walaal, waa waxa weye doodii meel kale aad u rartay, waxaanan u malaynaya taa umaanaan furan.
Ah, laakiin
Hadda fiiri wax Wax yar ee duniyay.
Cabdirashiid. Ha, markaa dhamaystiyo Yaasiin baa rabaa ninkan inuu la saddex goor buu igu soo celiyay hadalkaas. Yaasiin oo
Yes.
Waxaan kaga baxayaa, ma dhamay, aan soo afjaro.
Ha u jawaabo.
Waxaan kaga baxayaa, anu waxaan isleeyahay, in my opinion, waxa weeyaan doorashadan Puntland maanta hor taallaa maaha doorasho caadiya. Waxaanan anigu aaminsanahay inay u baahan yahay xukuumadda meesha joogta ay u baahan doonto timeline, timelinekaasi oo noqon kara technocrat, in dad technocrat loo saaro si ay dabeetana u qorsheeyaan the new version of Puntland. Anu waxaan isleeyahay taasoo aan la samayn way ku adkaanaysaa doorasho ay is idhaahdaan gala, noocay doonta baa noqotay. Waa ka baxay.
New version thingska aad sheegaysa horta ma taal Garoowe. Puntland dastuur bay leedahay, nidaamka federalismka Soomaaliyana maalintii kaalinta kaga jirto waa la yaqaan. Puntland dib loogu laabanayo oo baarad inta loo qaato lakala furfurayo, maxaa yeelay Firdhiya hadal ka yiri Xamar. Taa uma fadhino caawa, kamana hadlayno. Puntland dad ahaanna waa la yaqaan, dal ahaanna waa la yaqaan, dad ahaanna waa la yaqaan. Inaadan u arag wax dhiba in Hargeysa guddoomiyaha baarlamaanku uu reer Sool yahay, Soolna aadan gacan ku haynin, hadal Firdhiya yirina aad halkan hadda ka aad maaragtay nagaga wacdiso, macno ma yeelanayso. Halkaana kamaana hadlaynin, doodaana halkaa inay aadda ma aha. Doorashada Puntland baan ka hadlaynay. Doorashada Puntland hadda caqabadaha aad sheegtay iyo waxaa hadda aad abuurtay, wax hadda abjadiyaadka doorashada, yani abjadiyaadka siyaasadda Puntland waxa hadda laga doodiyo, waxaa sheegtay midna kuma jiraan. Waxaan jeclaan lahaa inaad si fiican u boodsato siyaasadda Puntland ee localka ah, local iska dhigto. Meelaha aad garaacayso doodaas ma jirto, ka soo celi. Waxaan rabaa inaan Yaasiin soona dhaweeyo, siiyana. Raalli haw Yuusuf, adaa ka horreeyey. Yaasiin baan siinaynaa, kadibna Yuusuf baa ku xigaya. Waanan idinka tegayaa duniyey, waxa weeye waa seexanaya, waqti dambe ay tahay. Cabdirasaaqna ha laga hadalsiiyo, dad badan baa maasyadii soo qoriyo oo Cabdirasaaq wuu gaabsaday. Wax badan baan u baahannahay in la ableeyay leeyihiin. Oday Cabdirasaaqna hadalka ha kusoo laabta hadday labadaa oday dhameeyaan. Waana islaamiya.
Waaye Yaasiin, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jimca mubaarak. Horta aad baa idiin salaamayaa.